Maskii badbaadiyey saaxiibtiis. Iyadoo 13 jir ah ayaa aabbaheed siiyey nin oday ah. Hooyo ma aysan lahay oo rajo ayay ku kortay. Xaafadda aabbaheed waxaa loogala dhaqmi jiray sidii shaqaalihii. Dana weligeed nabad kuma ay dareemin. 16 jirkeedii iyadoo uur leh, dhalmadeeduna dhowdahay, ayaa reerkii guuray waxay gaari weyday awrtii geediga ahayd. Dabeetana odaygii la siiyey wuxuu ku yidhi awrta raadkeeda soo raac. Geed ayay ku hoos dhacday. Wax deegaan ah oo u dhow ma leh. Caad yar ayay in biyaa ku sidataa. 2 maalmood markay joogtay cidladii, qof dib u soo raadshayna uusan jirin, ayaa fooli qabatay. Ilaahay wuu kala keenay. Dhulka roob ayaa ka da'ay. Maalmo ka hor wuxuu yeeshay miro. Midhahaasay cuntaa, ugaartana dabin ayay u dhigataa. Meel buur hoosteed ah ayay xaaqatay, kadibna caws iyo caleemaha geedaha ayay ku goglatay. Buurta dhexdeeda waxay ka cabtaa biyo nadiif ah oo dhagaxa ku kaydsan. Ilmaha iyo iyaduna way ku qubaystaan. Waxayna dareentay in ay nafteeda ka hesha cidlada deganaansho iyo xasil. Waxay u xiista oo ka maqnaana uusan jirin. Bal ay ka nasatay dhibaatadoodii. Waxaa buurta degan mas aad uda weyn, wuxuu haystaa wax la yidhaahdo jawhar. Wakhtiga ay mugdiga tahay ayuu bannaanka ula soo baxaa. Maskii wuxuu arkay in qofkan ilmaha wataa uu meesha soo dahay. Wakhtiga ay seexato ayuu kor yimaadaa iyada iyo ilmaheeda yar. Ilaa waagu ka baryayo wuu ag joogaa. Markuu ogaado in waagu soo baryayana wuu ka yara fogaadaa. Waxay joogtay meeshii muddo bil ah. Qurux iyo shacni aan la koobi karin ayaa ka muuqda. Aad ayay ula dhacsan tahay nolosheeda cusub ee cidlada ah. Wax amrayay ma leh, cid dilaysa ma leh, wehel ilmaheeda u ah. Biyo dhexdooda ayay iska daawataa sidii muraayadii. Galab casar liiqii ayay waxay maqashay dhawaaq qof iyada raadinaya oo ugu yeeraya magaceedii. Buurta ayay kor u fuushay, waxay aragtay duqii qabay oo aagii ay uga tageen maalintii ay geediga ahaayeen wareegaysanaya. Buurteedii ayay hoos ugu laabatay. Ilmaheedii ayay hoosta soo gashatay, halkaas ayuu habeenkii oo dhan dhawaaqayay. Subixii ayuu wuxuu arkay raadkeeda meela u maray. Mararka armiraha guranayso ama ay ugaarta dabanayso. Ilaa wuxuu la soo galay meesha ay degan tahay. Aad ayay uga naxday markuu soo hor istaagay. "Ii waran," ayuu ku yidhi. Ma aysan ka qaadin salantii. Aad ayay u itaal weyn tahay markaan, asaguna oday tabaryar weeye. Wuxuu damcay inuu gacanta qabto oo ku yidhaahdo, "Maxaad ii dhegaysanaysaa?" Sarajugle ayaa waxay ugu tuurtay geed salkiis oo ku tidhi, "Hadday shalay maalintaadii ahayd, tani waa maalinkaygii. Ehel duurka iyo ugaartaa ii ah, xoogna kaabadani maantay. Ama waad dhimanaysaa, haddii kale bartaad ka timid ku noqo, noloshaydana dib ha iisoo milicsan. Keligaana maaha ee kii aabbaha ii shaaganayayna u sheeg yuusan isoo raadsan. In aan duurjoogta ku biiray u sheeg." Inuu hadlo ayuu damcay duqii, afka intay qabatay ayay ku tiri, "Kelmad yaysan kaa soo bixin, halkaasna ka bax." Odaygii wuu soo cararay isagoo shoogsan. Ilmihii yaraa ee naftu ka socotay inta uu la eg yahay iyo sida uu qurux badna yahay.